Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniini Love is Ambition qaybtiisii 10aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Taxaniin qaybtiisii 10aadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd qoftii Fengle ahayd oo biyo ku shubtay yarkii ahaa Sheen, isagana uu si xun usoo fiirinayo, iyadoo dhehaysa wax miyaa ugu dhufan rabtaa. Waxaa kasoo wadaa goobtaas looyarka Sheen oo qoftaan ku haysto, iyadana idhig ayay leedahay, balse waa uuba soo qaatay isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Shuyan ahayd oo gurigeeda la keenay, oo yarkii Jeng ahaa ayaa soo dhaweeyey oo madxafka filimada ayuu ka keenay. Kadibna halkaas ayuu rabay inuu ku macsalaameeyo, oo wuxuu ku dhahayaa in aa keligaa waqti ula qaato waxay ahayd wax aad iu fiican. Wuxuuna isku dayayaa inuu tinta u hagaajiyo. Yarkii Shin ahaa ayaana halkan kasoo fiirinayo. Shuyan waxay u sheegaysaa in la qabo weli, uuna sidan dhan ugu soo dhawaa karin, balse waa isku dhacsantihiin ayuu leeyahay yarkan Jianga ah. Iyadan waxay leedahay haa, waan isku dhacsannahay, balse waa wax la hagaajin karo. Shinna warkaas waa uu maqlayaa isaga. Master Jiangna waa uu ku raacayaa gabadhan hadalkeeda, halkaas ayayna ka tegi rabtay, balse waxa uu soo wacaya yarkii ahaa Shin. Markii uu imaadana wuxuu ku dhahayaa maxaa keligaa usoo laabatay? Garabka ayuuna ka qabsanayaa. Jiangna wuxuu ku dhahayaa aniga ayaa keenay. Shin waa u mahadcelinaya ninkan. Jiangna maxaa u kala gurteen ayuu ku dhahayaa. Shin xaaskayga ayaa sidaas jeclaatay ayuu leeyahay, waana xilli dambe kugu casuumi kara ayuu leeyahay gurigayga, waa iska bixi kartaa. Jiangna wuxuu dhahayaa mar walba ayaan kulmaynaa qoftaan, sababtoo ah waxaa naga dhexeeya ganacsi. Iyadana halkaas ayay kasii tagaysaa. Yarkii Shin ahaana ninkan ay ku qaylinayaa, maxaa ku daba dhigay ayuu leeyahay, wuuna kasoo tagayaa. Shuyana wiishka ayay sii raacaysaa, waxaana ka daba imaanaya yarkii ahaa Shin, wuxuuna ku dhahayaa waxaan maqlaya adigoo leh arrintiin waa la xalin karaa. Iyadana way sii xiranaysaa oo furin oo keliya ayaa lagu xalin karaa ayay leedahay, balse waa uu taabanaya isagana batonka oo wuu isfurayaa wiishka. Balse iyada waxay ku dhahaysaa gurkeen wuxuu ahaa mid isku danaysi ah, anigana waxaan rabaa in si nabad leh oo kusoo dhamaado. Wiishka ayna rabtaa inay sii wadato, balse ninkan ayaa lugta u dhigay, iyadana waa ay kasoo haraantinaysaa. Marka ay wiishkeeda iska sii raacdana waa uu kasoo tagaya isaga goobta. Shuyana markii ay gurigeeda kusoo laabato, walaasheeda waxay weydiinaysaa yarkii Jiang ahaa inay isku haystaan, balse iyada may ay leedahay. Kadibna Shaolin waxay weydiinaysaa walaasheeda maadaama Shin Hawmin ay kala tagi rabaan in ay iyada murugoonayso, balse Shuyan waxay u sheegaysaa walaasheed inaysan waxaas oo dhan waqti u haynin, shaqadeedana ay xooga saarayso. Balse markii ay walaasheed ka tagto waxay ka fikiraysaa yarkii ahaa Shin, oo waxay soo xasuusanaysaa markii ay heshiis ku wada jireen waxyaabaha ay samaynayeen. Sidoo kale Shin asigana waa uu ka fikirayaa oo wuxuu soo xasuusanayaa waxyaabahaas. Habeenkaasna labadoodaba ay iska fikirayaan oo habeeno dhaadheer ay qaadanayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Fengle iyo yarkii ahaa looyarka Shin oo wada jooga. Fenglena Shin iyo Fariis ay ka hadlaysaa, balse ninkan wuxuu ku leeyahay ninkaas kuma soo jeedo, iyada ayuuna ku qabsanayaa. Kadibna wuxuu usoo bandhigaa habeenkaas in Shin noloshiisa ay burburiso maadaama uusan usoo jeedin, wax walbana ay u samaysay isaga. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa yarkan looyarka ah oo imaaday shirkadda. Xogayaha Shin ayuuna ku leeyahay hor iska soo qoraaco feelashaana keen, anaa u geynaya yarkii ahaa Shin. Waa uuna usoo dhiibayaa feelashii. Markii uu kasoo tagayna wuxuu fiirinayaa heshiiska ku qoran, wuxuuna ogaanayaa yarkii Raashiyaanka ahaa in uu soo diray, waa uuna sawiranayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan iyo tiimkeeda, waxayna u sheegaysaa in ay horumar weyn sameynayaan, wax walbana ay kor usoo kaceen. Waxaana arkaynaa Mr Jiang iyo walaashiisa, waxayna weydiinaysaa ahaantan halka uu ku mashquulsan yahay isaga. Wuxuuna u sheegayaa walaalkeed in uu ku mashquulsan yahay qoftii ahayd Shuyan. Maxaa kaa qaldan ayay leedahay, qoftaas waa la qabaa. Shin ayaana u diraysaa heshiis aan naga dhexeeya ayay leedahay Shin. Isagana wuxuu leeyahay qoftaas heshiis aan naga dhexeeyo oo waan caawinayaa keliya, balse walaashiis waa ay diidan tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shin Hawmin iyo yarkii ahaa Hawjan oo halkan ku wada sugan. Tababarahan ayaana ku dhahayo Hawjan wuxuu qaatay training fiican oo dhanka fardaha ah, haddana wuxuu rabaa inuu ka qayb galo tartanka. Arrintaasna waxaan rabnay familkiisa inaan ka wada hadalno ee maxaa ka leedihiin idinka, ma u ogashihiin? Shin wuxuu dhahayaa maadaama uu ninka 4 sano tababaranayay waan ku taageeraya aniga. Qoftan kale ayaa la weydiinaya, iyadana waxay leedahay tababaro badan ayuu qaatay wiilkan, balse faraska waa uu ka gaaban yahay, in midaas laga caawiyo ayaan rajeynayaa, waan u ogolahay. Tababarahan wuxuu dhahayaa qalab ayaan siinaynaa oo arrintaas anaga ayaa xalinayno, halkaas ayuu iskaga tagayaa. Shuyan oo bixi rabtana waxaa celinaya yarkii Hawjaan ahaa, wuxuuna dhahayaa meeshaan cabitaankeeda aad ayuu mac yahay, si ayuu leeyahay, wuuna ka tagayaa. Baas fiican ayuu Shin u dhiibay. Shinna markaas ayuu ku dhahayaa Shuyan sax waay runtii meeshaan cabitaankeeda aad ayuu mac yahay, inuu ku balbalaartay ayuu rabay, balse waxay dhahaysaa Shuyan aniga waxaan kasoo tagay shir dhex maraayo, u sheeg Hawjaan in arrintaas darteed u baxay, wayna ka tagaysaa goobta. Yarkii Hawjaan ah markuu soo laabtana wuxuu weydiinayaa yarkan Shin ah halka ay aaday, shir muhiim ay lahayd ayuu iska soo jaray, balse Hawjaan wuxuu ku qaylinayaaba Shin. Kadibna waxaan arkaynaa Shin iyo hooyadiis oo wada socdaan, halkan ayayna soo wada fadhiisanayaan. Hooyadan waxay u sheegaysaa gabadhii Shuyan ahayd in ay wax walba ka heshay iyada iyo familkeeda oo dhan, aad ayna jecleed ayay leedahay gabadhaas, adigana waa ay ku jecleed, waa inaad soo celisaa. Isagana waayahay ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Linta ahaa oo halkan soo gashay, sidaana loo fiirayo in dadka lagu tababarto uu noqdo ayuu dalbaday mar hore. Markii uu meeshaas kasoo tagana wuxuu arkayaa yarkii Yumin ahaa iyo gabar kaleento oo dhakhtarad ah oo isla socdaan. Titooreysadan ayuuna aad ugu dhawaa yarkii ahaa Yumin, isla markaana sawir inuu ka qaado ayuuna wacayaa qoftii ahayd Shaolin. Wuxuuna tusayaa asigoo aad ugu dhawaaday, xitaa garab gacanta ka saaray, wuu u dhawaanayaa uma jeed ayuu leeyahay, oo ay isjecel yihiin labadaas. Shaolin waa ay xanaaqaysaa, naga soo wad ay leedahay meeshaan. Waxaan ogaanaynaa gabadhan in bukaankeedii uu dhintay, midaas darteedna ay la murugaysan tahay, waana bukaankeedii ugu horreeyey oo dhinta. Yuun gabadhan ayuu dejinayay oo niyadda ayuu u dhisayay. Lintaan qoftaan ayuu ka daba imaanayaa Shaolin ah, wuxuuna ku dhahayaa waan ogahay waa dhaawacan tahay hadda, ninkaas Yu ahna isku kalaasm tihiin oo dabaqad sare ayuu ku jiraa, waa dhakhtar. Balse iyada waxay ku adkaysanaysaa in Yumin wax qalad ah uusan sameynin, balse waxay ku arkaysaa yarkan oo sharaxayo meelihii laga soo garaacay. Maxay tahay leedahay waxaan kugu yaalaa? Markaas ayuu u sheegayaa sababta uu u galay goobtaas inay tahay maadaama ay jeceshahay iyada inay Lintaa wax ku dhufato, sidaas darteed ayaanu sameeyey ayuu dhahayaa gacanka hadalkaaga dartiis. Iyadana aad ay u xumaanaysaa arrintaas, waxaana ku leedahay xiriirkeen muddo ayuu sii daba jiitamayaa, aniga marabi ay leedahay xiriirkan, halka keliyana waxaan u arkaa inaan kala tagno. Haddii aad jeceshahay in aniga faraxsanaado sidan ayaan ku faraxsanahay ay leedahay aniga oo walaashii ayaan haystaa, shaqana waan haystaa, mashquulkaas ayaaba iga badan, adigana noloshaada hor usii wada ayay ku dhahaysaa, wayna kasoo tagtay goobta. Dhanka kalena yarkii Shin ahaa caawihiis ayaa u sheegayo in gabadhii ahayd Shuyaan Ee u kala kacaysa shirkadooda. Xogayahan wuxuu u sheegayaa Shiin in gabadhaas aysan rabin in xiriirkooda uu sii go'o. Sababta ugu weynna wuxuu dhahayaa meel maku raaci laheen, hal qolna makula seexan laheen ayuu leeyahay, haddii aynan rabin inay ku aragto ama aad usoo dhawaatid. Shiinna warkaan si fiican ayuu ugu socdaa, waa uuna u bagayaa, wuxuuna ka fikirayaa siduu kusoo celin lahaa qoftii ahayd Shuyan, balse wuxuu dhahayaa waxay rabtaa inaan furo mar walba. Caawiyahan wuxuu ku dhahayaa oo habeenka wax kaliya ku booteeyaan waay arrintaas, aniga xataa midaas sidaas ii geli jirtay. Shiin iisoo fadhiisa ayuu leeyahay niyo hadal macaanida, oo wuxuu sii wadayaa qorshihii lagu soo celin lahaa qoftaas. Nin saaxiib la ah ayaa laga rabaa ayuu leeyahay, meeshaas soo maray. Isagana si fiican ayuu ugu fikirayaa arrintaas. Dhanka kalena waxaan arkaynaa dhakhtaradii iyo oo aad iskugu soo dhawaanayo, qaab romantic ahna wada jilaya, balse hurdada ay kasoo kacaysaa qoftii ahayd Shaolin, oo iyada ayaa ku riyoonaysa arrintan, oo waxay dareemaysaa qoftan in laga watay yarkii ahaa Yu. Waxayna u imaanaysaa yarkii ahaa Yu, waxayna ka codsanaysaa inuu halkan soo fadhiisto, oo waxaan kuu sheegi rabaa ay leedahay. Markii uu soo fadhiistana waxay u sheegaysaa inay ka heshay isaga, isagana waa uu yaaban yahay. Waxayna u sharaxaysaa in dhibaatada ay tahay inay dabaqado kala duwan ka joogaan nolosha. Waxayna u sheegaysaa inay og tahay dad fiican sida dhakhtaradaas oo kale ee asiga isku soo baxaan inay garabkiisa joogaan. Markaas ay ku leedahay ha u maleynin sidaas darteed inaan aniga kaaga heli karin. Isagana qoftan waa uu rabaa, kala dooro ayay leedahay, balse aniga ma qosbi dooni. Wuxuuna ku dhahayaa xalay si fiican umaadan seexanin miya? Ciidan waxay leedahay waxaan kugu arkay qoftii ahayd tooreysada shalay markii ay joogteen kafteeriga. Isagana wuxuu u sheegayaa arrinta ku dhacday gabadhaas. Markaas ayay leedahay laakiin arrinteena weliba ay taagan tahay, isbuucna waa inaad kasoo fikirtaa, anigana sidoo kale mana isku imaan doonna ayay leedahay isbuucaas. Shaolin halkaas ayay iskaga soo tegaysaa, waxayna u imaatay Shuyan. Shuyan waxay arkaysaa qoftan oo qushucsan, waxayna weydiinaysaa dhibaatada haysato. Sidaan inaa kugu arkana laba qof oo keliya ayaa kaa dhigi karto, midna waa Lintaaw ayay leedahay, midna waa Yuyumin, ee midkee waaye? Isla markaana waxay leedahay Yuyumin waaye. Shuyan waxay u sheegaysaa in markaan Shaolin ay noqoto qof weyn, jecelkana sidaan oo kale waaye ay leedahay, oo hadda barasho kale makugu dhinna, waana inaa aqbashaa in aa asiga jeceshahay, waxba ha ka ordin ay leedahay midaas, waxba nafsadaada sidaan oo dhan ha u ciqaabin, waan ka fikiraya ay leedahay. Wayna kasoo tagaysaa walaasheed. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa yarkii ahaa Yu oo halkan ku qabanaya qoftii ahayd Shuyan, wuxuuna u socday qoftii ahayd Shaolin, balse Shaolin maba rabta ninkan inay la kulanto ilaa usbuucan uu ugu dhammaanayo. Ubax ayuuna u wadaa, balse Shuyan waxay u sheegaysaa Shaolin inay ku mashquulsan tahay shaqo. Waxayna u sheegaysaa in Shaolin ay wax walba u sheegtay iyada, wayna ku saxan tahay ay leedahay midaan. Waxaan rajaynaya inaad si fiican ugu soo fikirtid adiga, waan iska sugaya ayuu leeyahay. Ubax ayuuna usoo dhiibaya iyada. Markii uu halkaas kasoo tegi rabana waxaa soo wacaa yarkii ahaa Shiin, meeshaan ayna ku kulmayaan. Shiinna wuxuu bilaabayaa inuu waraysto ninkan Yu ah. Shuyanna waxaa ka taqaanid ii sheeg ayuu leeyahay, soo saaxiibo ma ahaa jirin oo ma jecleen oo iyada, balse Yu wuxuu u sheegayaa hadda in uusan jecleen iyada, balse saaxiibo hore un ay ahaayeen. Haddana wuxuu leeyahay walaasheed ayaan ku haystaa, balse caqabad ayaan dhex taala hadda oo muddo yar ayaan kala maqnaan doonaa. Shiin wuxuu dhahayaa sidoo kale waay aniga xataa jees ayaan wadgalayaan. Wuxuuna leeyahay isku dhib ayaan haysta labadeena, waana inaan iscaawinaa oo iswalaashanaa labadeena, maadaama aan kala jecelnahay labadaas walaalo, seedii ayay ii tahay adigana. Wuxuuna u sheegayaa in uu rabo inuu soo ceshto qoftii Shuyaan ahayd. Yuun wuxuu ku dhahayaa qoftaas waxaan dareemayaa inay aad ku jeceshahay, maalinkii ugu horreysay aan kulmaynay ayaan ba ogaaday ayuu leeyahay, qaabkii ay ugu sheegtay inay guursatay farxad weyn ayaa laga dheehan karay ayuu dhahayaa. Shiinna warkaas aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna u sheegayaa qaladka oo dhan inuu asiga lahaa. Yuun wuxuu dhahayaa aniga xitaa qoftaas zaa'id ayuu soo dhawaatay Shaolin ah, wax walba ayana siisay, balse aniga ayaa fahmi waayey, qaladka aniga ayaa leh. Waxayna ku heshiinayaan in labadooda isku soo xirigeliyaan gabdhahaas. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan, waxaana laga soo wacayaa iskuulka yarkii ahaa Awjaan, arrin ayaana loo sheegayaa. Dhanka kalena labadii wiil waa ay tashanayaan oo meeshaan ay imaadeen, waxayna akhrinayaan ayana baarayaan siday kusoo xirigelin lahaayeen gabdhahaas. Yuun wuxuu u akhrinayaa qoraalkan meeshaan ku qoran, wuxuuna ku leeyahay waxaa laga wadaa qofka aad jeceshahay dartiid si aad u heshid wax ceeb ah xataa ma dareemaysid, waana inaa u martaa wax walba. Kadibna fariin ayay usoo diraysaa qoftii ahayd Shuyan, iyadoo ku leh waa inaan kulannaa beritoole, arrinta Hawjaan ayaan ka wada hadlaynaa, iskuulka ayaa la ii soo sheegay wax ay leedahay. Wuxuuna rabay inuu u jawaabo, balse yarkan ayaa ku dhahayo war waxba ha u jawaabin, waa inaa u tagtaa. Isla markiina waa uu soo baxaya yarkii ahaa Shiin oo wuxuu joogaaba gurigeeda. Markii ay ka furtana waxay dhahaysaa maxaa halkan u joogtaa? Isagana wuxuu u sheegayaa in arrintii ay ka wada hadli rabaan oo Hawjaan ku saabsaneed, soo biri kuma dhihin ayay leedahay iyadana. Isagana wuxuu leeyahay masiiba kabaha mase waa la soo galayaa, oo su-aasha ayuu iska boojiyey. Markii gudaha lasoo galan wuxuu arkayaa in Shuyan ay diyaarinayso martiqaad, wuxuuna ku dhahayaa ma marti ayaa soo socoto? Iyadana waxay isku boojinaysaa linki ay u dirayso si uu ula xiriiro macalimadda iskuulka Hawjaan. Ma kuu soo dhacda ay leedahay, balse isaga wuxuu dhahayaa meeshan anteen ma lahan, wifi ma idin yaala miya? Wifi wuu naga halaysay. Markii ay dhahdana waa anaa samaynaya ayuu iska soo jaraya ninkan. Inay ka celisay ayna isku dayaysaa, balse waa uu diidayaa. Waxa uu isku boojiyey oo keliya ayuu raadinayay si uu halkan u joogo ilaa uu ka arkaya martida usoo socod qoftan. Passwordka ii sheeg ayuu leeyahay, nambarkayga waa ay dhahaysaa. Isla markiina waa uu yeersanayaa wuuna gelinayaa, iyadana waa ay yaaban tahay. Markaas markii uu gishtana wuxuu leeyahay weli ma shaqaynayo, shay kale ayuuna weydiinayaa, waa in uu tilmaamaysaa. Markii uu imaadana waan hele ayuu dhahayaa. Kadib markuu qolku soo laabto waa uu shaqaynaya ayuu leeyahay internetka, balse waxaan soo fiirinaya ayuu leeyahay meel walba inuu gaarayo internetka. Ee ma gali karaa qolkaada jiifka? Ha ayay leedahay, gal. Waan soo xiranaya ayuu leeyahay si aan u hubiyo inuu si fiican u shaqaynayo. Wuuna soo xirtay, wuxuuna rabaa inuu fiiriyo meelaha oo dhan, oo wuxuu raadinayaa qofka martida ah. Sariirta hoosteeda xitaa waa uu ka fiirinayaa. Qofkii Shuyaan ahayd ayaana kusoo galayso, waxayna leedahay sariirta hoosteeda maxaa ka haysaa? Isagana inuu soo kaco ayuu leeyahay, meel walba si fiican ayuu ugu shaqaynaya internetka, waa ay hagaagtay. Markaan waa uun kasoo tagayaa oo wuxuu sii galayaa meel kale, meel walbana wuxuu ka fiirinayaa cadeymo caddeynaya qoftan in lala joogo, balse wax walba waa hal hal shay, waa uun kasoo laabanaya. Ugu dambeyn waxay leedahay hayihii orod iska bax, wax walba ay hagaageen. Isagoo bixi raban wuxuu arkayaa daah meesha u yaalo, waxaan weydiinayaa daahan inay daaqada saari rabtay. Iska bax, anaa qabsanaya ay leedahay, balse ninkan jaanis uu ku joogo ayuu helay, anaa qabanaya ayuuna leeyahay. Isla markiina hawsha ayuu galayaa, iyadana ay iska dhaafaysaa ninkan. Kadib waxaan arkaynaa ilaa iyo habeenkii laga gaaro inuu isku boojinayo daaha bedeladiisa. Ugu dambeyn aniga imud ayay leedahay. Isagoo soo bixi rabana albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Iska dhaaf ayuu leeyahay, aniga ayaa soo furaye. Haddii uu furayna waa Shaolin iyo tiimkii kale ay wada shaqaynayeen. Isagana si fiican ayuu usoo dhaweynayaa. Isagoo fariish wax soo bixi raba Ayaan ku leedahay, soo bixi rabin adiga ee asxaabtaada ayaa imaadeen, ayuu leeyahay, waa inaan u jilnaa. Shaolin waxay u imaanaysaa qoftii ee Shuyaan, wayna weydiinaysaa sababtuu u joogo ninkan. Ciidan waa la yaabanaya ay leedahay, wax walba ayuu qabtay, inuu baxno marabo. Waxaan arkaynaa Shin oo gabdhahan u mahad celinayo maadaama ay caawiyaan qoftii ee Shuyaan. Shaolin oo iyadana halkaas imaatay ayaa fariin loo soo diray, iyadoo xanaaqsan ayaan dhehaysaa, maxaa waaya exkaa naga daba wareegayo? Gabdhahan asxaabteeda ahna waxay bilaabayaan inay u sheegaan gabadhan inay baloogto ayna caayso ninkaas. Shin korkiisa ayaan exkaas ku jafayaan oo si xun ay u galayaan. Ex walba aa aragtidne sidaas waaye ay leeyihiin, waa in la caayaa oo loogna la saaraa. Shinna waa uu kusoo tashtay wax walba oo la kulmo inuu u dulqaato. Kadibna Shin gabdhahan ay usoo bandhigayaa in ay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka moolkooda cusub. Shay walba oo goobtaas yaalan waa qaadan kartiin ay ku dhahayaan. Aad ayna ula yaabayaan midaas. Discount meeqa ayaa noo samaynaysaa ayay ku dhahayaan, balse free waayo ayuu leeyahay, idinka free ay ku qaadanaysiin. Aad ayna ugu farxayaan, waxayna bilaabayaan inay ammaanaan yarkii ahaasheen, isagana waa uu u bagayaaba. Shaolin iyo qoftii Shuyaan oo keliya ayaa ka xun arrintaas. Shaolin waxay u qaylinaysaa gabdhahan, waxay leedahay, ma caabisiin walaasheeda? Dhankaas ayayna u diraysaa. Shinna waa uu soo baxayaa, gabdhahan aynu soo macsalaamaynayaa. Waxaan arkaynaa mar kale inay kulmeen yarkii Yu ahaa, wuxuuna u sheegay wax walba oo halkaas uu kala soo kulmay. Yuun wuxuu isku dayaa ninkan inuu dejiyo, wuxuuna leeyahay waxaa u baahan tahay vitamin B, taasoo aad ugu sii xanaajinaysa yarkan. Markaas ayuu Yu ku leeyahay, aniga waxaan ahay dhaqtar, soo ma ogid? Shin wuxuu dhahayaa, plan B ii sheeg. Yuuna plan B diyaar waay ayuu leeyahay, waa inaan iska dhigtaa qof jecelkan u boko. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa xogahayay yarkii ahaa Shin, wuxuuna u imaaday qoftii Shuyaan. Sawiradan ayuuna tusayaa, wuxuu leeyahay ninkan adiga ayuu kuu bukaa oo meel dheer ayaan ka duubay kana sawiray. Iyadan xoogaa waa ay qashuucaysaa. Kadibna waxay arkaysaa sawirkan, waxayna ku qabsanaysaa ninkan sawirkan uu soo qaaday in uu Shin aad ugu dhow yahay oo meel dheer sawirta ay leedahay midkan. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu biyahan isku daldalo oo waa lagu qabtay arrinta. Taleefankiisina halkaas kasoo qaatay ayuuna kasoo fakanayaa. Shin ayuuna u sheegaya inuu kusoo fashilmay arrinta. Kadibna Shin wuxuu arkayaa sawiro ay soo dhigtay qoftii Shuyaan oo joogta madxafkii uu keenayay yarkii ahaa Jiang. Kadib ayuu arkayaa yarkii ahaa Shin in Jiang uu soo dhigay asigana sawiro la mid ah sawirada uu kusoo arkaya qoftii ahaa Shuyaan oo mootada ayaa goobtaas taala. Ereer romantic ahna waa uu soo qoray. Soo wixii xigtana waxaan arkaynaa alaabtahan oo la raraayo, waana madxafkii dhan wixii yaalay. Jiang ayaan imaanayo, wuxuuna isku dayaa inuu celiyo madxafkan. Waan jeclahay ayuu leeyahay, alaabta taala maxaa loo rarayaa? Alaabtan waa la iibsaday ayaa lagu leeyahay isaga. Wuxuuna weydiinayaa cidda iibsatay. Shin dhaxal sugaha shirkadaas weyn ayaa iibsaday ayaa lagu dhahayaa. Isagoo arrintaas la yaabanna waxaa soo wacaya yarkii ahaa Shin. Aan kulana ayuuna leeyahay, hore ayuuna ka aqbalaya ninkan. Wuxuuna u imaaday yarkii ahaa Shin, wuxuuna weydiinayaa Shuyaan waxa uu ka dabahayo. Markaas ayuu ku leeyahay ninkan, Shuyaan waxaan ahay maalgeliyaheeda, waana caawiyaa oo businesska ayaan ka caawiyaa. Shin wuxuu ku dhahayaa, Mr Jiang waa maalgelisaa oo keliya, balse guusheeda iyada ayaa gaartay, maalgelintaada la'aanteedana waa ay gaari lahayd guushaas. Jiang wuxuu leeyahay, adiga booskaad inaan la bedeli karin ayaa umalaysaa. Shin wuxuu taagan yahay isku day. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa oo loo sheegayo in ninkii raashaanka ahaa uu dalbaday in 3 bilood lala socon doono waxa ay sameeyaan, qalad dii lagu arkana heshiiskooda uu burburi doono. Sidoo kale xoghayahan wuxuu weydiinayaa waxa ay ka yeeli doonaan qalabkan uu iska soo xaabsaday ee madxafka yiilay. Shin wuxuu u sheegayaa in uu baqaar dhigo. Kadibna wuxuu u sheegayaa ninkan in uu alaabo cosmetic ah uu soo iibiyo, dad ayaan u rabaa ayuuna iska soo jarayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa looyarkii iyo ninkii lasoo dabadhigayay oo ku jiraan gaarigan, waxayna ka tashanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen yarkii Shin ahaa. Wuxuuna leeyahay looyarka, maadaama ninkaas Shin Howmin ah lagu soo amray in 3 bilood aanan dhaqdhaqaaq xun laga arki karin shirkadiisa iyo asigaba, wuxuu go'aansanayaa in qoftaas uu sii haysto ilaa haddana wax furin ah ma dhicin ayuu leeyahay. Ninkan kalena wuxuu soo bandhigayaa in xitaa uu u adeegsado qoftii Feng le ahayd si uu u dhaco furinka. Wax un waa inay ku dhacan ayuu leeyahay shirkadan, haddii kale targetka wuxuu noqon doonaa Shuyaan xafiiskeeda. Muuqaalkahiina waxaan arkaynaa yarkii ahaa Shin oo la kulmaya qoftii ahayd Shaolin, wuxuuna u sheegayaa qoftii Shuyaan ahayd inuu isku dayay inuu ka celiyo furinka, balse ay iyada ku adkaysanayso. Wuxuuna ku leeyahay, dumaashi, ma rabo inaan furo walaashaada, maxaad salaad keenaysa ay leedahay markii hore waan qaldanaa ayuu leeyahay isagana, oo aniga la'aanteed inay noolaa karto dhan ma umalaynaynin. Iyadana waa ay la yaaban tahay, waxayna ku leedahay, haddii aan walaasheeda ahay wax walban ka dhaadhici kara iyada. Balse wuxuu ku dhahayaa, waxaan la kulmay Dr. Yu. Sheekadiis ayuuna u bilaabayaa, iyadana waa ay u bagaysaa, ii dhamaystir ayay leedahay, balse asiga dareenkeeda dhan inuu soo jiito ayuu rabaa oo wax walba ay u ogolaato. Sheekada ma ii wadid ayay leedahay, maxaad igu kala jaraysaa? Wuxuuna u sheegayaa in yarkaas uu u baahan yahay iyada, uuna ka fikiraya 24 saac. Markaas ayay leedahay iyada, chance kale ayaan ku siinaya adiga. Ayna u sheegaysaa in Shuyaan beri ay shaqada ku daahi doonto, xilligaas ka faa'iidaysa ayay leedahay. Asigoo faraxsan ayay ku leedahay, Jiang ayaan la joogo, waa uuna isku naxayaa isaga. Maalinkii xigtana waa uu imaanayaa yarkii Jiang ah oo wax u sharxaya iyada, alaab ayuuna u keenay. Sidee ku ogaatay ayay leedahay jadwalkayga? Balse asiga ma ka jawaabaya arrintaas. Waxayna u sheegaysaa in ay shir ku jirto, halkaas ayuuna u fadhiisanayaa oo shirkooda ayuu la soconayaa. Wuxuuna ogaanayaa in uu been ku cabayo gabadhan yarkan Jiang ah. Markii asiga tala la weydiiyeyna wuxuu dhahayaa Shin, wax walbo khasaare ayay leeyihiin, gabadhan kaliya faa'iidada ayaa u sheegaysa adiga oo khasaare ayaa ka dambeysa arrintaas. Labada dhinacna inaa ka wada hadashid ayaa fiican. Gabadhan haddii aad maalgelisay waxaad ka rabtaa wixii aad ku maalgelisay wax ka badan. Shuyaan arrintaas aad ayay u shakinaysaa. Yarkii Jiang ahaana wuxuu leeyahay, waxaan u ballan qaadayaa in wax walba ay hagaagi doonaan oo siday rabto ayay noqonaysaa. Balse Shin wuxuu ku leeyahay, shirkadda waxaa maamusho walaashaada iyo dad kale oo boorka ku jira, adiga waxaa ka tahay malahan, sidee u ballan qaadi kartaa? Kadibna halkaas ayuu soo istaagayaa Shin, wuxuuna u sharaxayaa faa'iidada ay ku qabaan iyada iyo faa'iidada ay ka rabto, heshiisyada loo baahan yahay inay saxiixato, wax walba ayuu u sharxayaa maadaama uu yahay ninkan ganacsade CEO ka ah shirkad weyn. Shin ayayna u mahadcelinaysaa iyada, halkaas ayuuna soo fadhiisanaya Shin, waxayna rabtay inay halkaas ka tagtay iyada. Labadoodana waxay dhahayaan sii qaadnaa, balse waan iska lugeynaya ayay leedahay aantaan. Habeenkiina waxaan arkaynaa yarkii ahaa Yu, wuxuuna u imaaday qoftii ahayd Shaolin, wuxuuna u sheegayaa in la joogo 6da saac oo isbuucii uu dhammaaday. Wuxuuna tusayaa cosmetic uu u keenay. Hal markii uu dhiiban waxay leedahay, bes naga dhig, maxaad iigu keentay? Wuxuuna u sheegayaa inuu iyada aad ugu helay. Ma sidaan ay usoo bandhiginaya ayay leedahay. Gacanta ayayna ku dhufanaysaa oo qoftaan gacanka hadal ayaa dilayo. Isagana waxa uu jilayaa in xanuun uu gaaray. Kadibna gacanteeda ayuu qabanayaa oo wuxuu saaranayaa qalbiga, wuxuuna ku dhahayaa, ima xanuunayo sababtoo ah adiga ayaa ku dhex jira muddo Waa inoo dhamaatay, ayuu leeyahay, maxaa go'aansatay? Iyadan waxay weydiinaysaa waxa uu u maleynayo oo intee ka bilaabaa ay leedahay. Aad ayuuna ugu soo dhawaanaya isaga. Kadibna waa ay isdhunkanayaan oo labadan waa ay is aqbaleen, toos ayayna iskugu qabsadeen. Markaan taxniina qaybtiisii 10aadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaallayaal.